Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabdi 2da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah: maxaa keenay dacwadda ka dhanka ah danjira James Swan ee loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Yaa gudbiyey dacwaddan? Waan idiin haynaa. Cudurka coronavirus ee Soomaaliya ma yahay mashruuc dhaqaale lagu raadinayo? Hadalkii Maareeye oo bannaanka soo dhigay sir u qarsanay dowladda. Qofkii ugu horreeyey oo gudaha Somaliland ugu geeriyooday COVID-19. Dadka degan magaalada Maka oo 70% uu ku dhacay coronavirus, iyo booliiska oo qabta dad Sweden kusoo gelayay qaab aan abid hore loo arag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, Golaha Isbedeldoonka Jubbaland ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diray dacwad ka dhan ah ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qoraal ay gulahu u direen Golaha Ammaanka ayay ku sheegeen in tan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya bishii May 2019 ay luntay sharaftii iyo aaminaadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in Swan uu ceyrsanayay danaha dhinacyo gaar ah, kuwaasi oo horseeday dagaallo, islamarkaana ka horumarinaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya iyo xafiiska uu u dhaartayba. Golaha ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday xafiiska UNSOM 28-dii Abriil ee lagu taageerayay heshiiskii Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay tahay go'aan ay ku taageerayo musharax ku guuleystay hanaan doorasho aan dhammaystirnayn oo dhacay bishii Agoosto 2019. Golaha ayaa sheegay in Swan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaaray, isaga oo iska indhitiraya 33 waa 32da kale ee beel ee wax ka dhiga Jubbaland. Sidaas daraaddeed ayay yidhaahdeen golaha, Swan hadda kadib lagama soo dhoweynayo deegaanada Jubbaland. Waxaan codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay cudurka faafa ee coronavirus, waxaana uu shalay sheegay in dowladda federaalku qof kasta oo u dhinta ay markaasi u aqoonsan tahay inuu dilay coronavirus. Hadalka wasiir Maareeye ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo bulshada qaarkood ay shaki badan ka qabeen in wax ay ka qaldan yihiin tirada xad-dhaafka ah ee la sheegay inuu dalka ku dilay coronavirus. Dadka uu gudaha Soomaaliya ku dilay cudurka faafa ee coronavirus ayaa gaaray 28 qof, halka kiisaska guud ay yihiin 61, sida ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyadoo la filayo inay sare usii kacdo saacadaha soo socda tiradaasi, maadaama ay wasaaraddu soo saartay warbixin maalinle ah oo ku saabsan xaaladda coronavirus ee dalka. Tirada dhimashada Soomaaliya ee coronavirus ayaa hoggaanka u haysa dalalka Geeska Afrika oo iyagu cudurkaasi u geeriyoodeen tiro ka yar midda Soomaaliya, taasi oo soo bixisay laba arrin oo midood ay dabada ku hayso adeeg xumada caafimaad ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo dad badani ay aaminsan yihiin in hadalka Maareey uu caddeyn u yahay in dowladdu liiska dhimashada isaga darsato dad badan oo aan la marin hubin caafimaad oo la xiriirta cudurkaasi, inkastoo wasiirka caafimaadku ay dhowr jeer ku dooday in qof kasta oo liiska corona ku jira lagu shaaciyey kadib markii baaritaan lagu mariyo. Hadalka wasiir Maareeye ee uu ku sheegay in dowladdu qof kasta oo dhinta ay u aqoonsan tahay inuu dilay coronavirus ayaa sidoo kale soo shaac bixinaya qorshe culus oo ay ka leedahay dowladda federaalku, kaasi oo lagu rabo in xadka ka bax markaasi laga dhigo tirada dhimashada ee cudurkaasi iyadoo aan la xaqiijin. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay in dowladdu ay ugu dan leedahay kororka kiisaska coronavirus iyo kuwa dhimashada si ay fursad ugu hesho muddo kororsi ama lacag looga qaato hay'ado caalami ah, taasi oo si madax bannaan u xaqiijin karin warbaahintu, inkastoo waqti xaadirkan ay muuqato eedeymaha mucaaradka dowladdu ugu jeedinayaan muddo korsiga ama muddo kororsiga ee la xiriirta coronavirus. Dhawaqa kasoo yeeray wasiir Maareeye ayaa sumcad xumo weyn usoo jiidaya dowladda federaalka, iyadoo aan la caddayn karin inay hadalkaasi kula socdaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, islamarkaana ay tahay qorshe jira oo kasoo fakaday afka wasiir Maareeye. Waxaana xusid mudan in tirada kiisaska koroonaha ee dalku ay maalin maalinta kasii dambeysa sii kordhayso, iyada oo wasaaradda caafimaadkuna ay shaaciso dad hor leh oo uu soo ritay cudurkaasi iyo kuwo kale oo uu galaaftay noloshooda.
Wararka coronavirusna, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah u shaacisay goor dhoweyd in gudaha deegaanadeeda uu qofkii ugu horreeyay ugu geeriyooday cudurka faafa ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qofkii ugu horreeyay ee cudurkaasi ugu geeriyooda magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Awdal. Sida ay ogaatay warbaahintu, qofkaasi ayaa shalay lagu aasay magaalada Boorama, iyadoo loo aasay qaab ka duwan sidii hore looguna sii aasi jiray ama loogu aasi jiray dadka, iyadoo meydkaasi ay aaseen koox xirnayd dharkii loogu talagalay coronavirus. Wuxuuna ka mid ahaa dad dhowaan looga shakisnaa cudurkaasi oo dheecaanadiisa loo diray dalka dibaddiisa si loo xaqiijiyo inuu qabo iyo in kale. Inkastoo uu geeriyooday iyadoo aysan iman jawaabta shalay, haddana waxaa si rasmi ah loo shaacin in natiijada ka soo baxday baaritaankiisa looga helay cudurka coronavirus. Waana qofkii ugu horreeyay ee gudaha Somaliland ugu dhinta cudurkaasi, iyadoo la sheegayo inuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Somaliland ayaa wajahaysa khatar hor leh oo cudurka coronavirus ah, xilli ay shaacisay in Boorama qofkii ugu horreeyay uu ugu geeriyooday cudurkaasi, iyadoo ay aadna u hooseyso tayada caafimaad ee maamulkeedu. Tijaabooyin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in heerka faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudiga uu aada ugu sarreeyo sidii markii hore la rumaysnaa. Ilo wareedyo caafimaad ayaana sidaas u sheegay wargeyska Middle East Eye. Sida ay ku warameen saraakiil caafimaad oo Sacuudiyaan ah, ku dhawaad 70% dadka degan magaalada barakeysan ee Maka ee 2da milyan ah ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay coronavirus, sida lagu ogaado tijaabo magaalada laga sameeyey, iyada oo dadka aan loo kala soocin inay isku arkeen astaamaha cudurka iyo in kale. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ilaa hadda laga diiwaangeliyey 21,402 kiis iyo 157 dhimasho ah oo la xiriirta COVID-19. Tirooyinkan ayaana ah kuwo ugu badan lixda dal ee xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Heerka caafimaadka cudurka waxa uu saddex amar ama afar mar ka badan yahay tirada la shaaciyey, ayuu ilwareed u sheegay wargeyska Middle East Eye. 2dii Abriil, Sacuudi Carabiya ayaa bandow 24 saaca kusoo rogtay labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiina, taasi oo qayb ka ah dadaal lagu xakameynayo faafitaanka cudurka. Bandowga ayaa la khafiifiyey 26kii Abriil kadib bilowgii bisha Ramadaan, hase yeeshee midka Maka ayaa weli sidaas sidiisii ah. Iyada oo Maka la saaray xanibaadii ugu adkeyd, waxaa la rumaysan yahay in magaalada barakeysan ay tahay xudunta faafitaanka cudurka ee dalka Sacuudiga. Xajka sanadkan oo ku aadan bisha Julaay ayaa la rumaysan yahay in la joojin doono ama waqtigiisii lasoo gaabin doono. Booliska Swedenna waxa ay gacanta ku dhigeen dad qaab markaasi cusub kusoo gelayay Sweden, iyagoo saaran saxiimad yar oo kuwa la buufiyo ah oo ay kasoo xadeen dhanka Denmark, taasi oo ah kiiskii ugu horreeyay ee noocaan ah tan iyo markii Sweden soo rogtay in dadka la weydiiyo kaarka aqoonsiga tan iyo 4tii Janaayo, sida ay sheegtay Kim Hild oo booliska u hadashay. Ciidamada samatabbixinta Norway ayaa markii hore doonidan arkay, islamarkaana ay Denmark gaar ahaan magaalada markaasi Helsingor ka soo baxeen, kuwaasi oo wargeliyey ciidamada xeebaha ilaaliya ee Sweden, sida ay sheegtay Hild. Booliska Sweden oo gaadayay ayaa diito qabtay markii ay kusoo xirteen magaalada Helsingborg ee dalka Sweden, iyadoo labada nin uu midkood ahaa kii wax tahriibinayay, iyadoo sidoo kale lacag lagu qabtay. Labada nin ayaa kala ahaa 24 jir haysta dukumiinti Norwejian ah iyo nin kale oo aan dukumiinti haysan balse 27 sano jir ahaa. Kooxaha u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa dowladda Sweden ku dhaliilay inay soo rogista kaararka aqoonsiga xuduudaha la isku weydiinayo ay sababtay inay dadku habab halis ah kusoo galaan dalka. Sweden oo ay ku nool yihiin 9.8 milyan oo qof ayaa sanadkii tagtay qaabishay 163,000 oo qaxooti ah, taasi oo ka badan dal kasta oo kale marka la eego inta kusoo aadaysa milyankii. Balse tan iyo 4tii Janaayo markii la bilaabay in kaarka la isweydiiyo, waxay 10,000 oo toddobaadkii iminka jiray ama waxay markaasi 10,000 oo toddobaadkii iman jiray Oktoobar iyo Nofembar ay hoos u dhaceen 1,500 oo qof. Guud ahaan daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waan idinku mahadsantihiin la socodkii daawashada wararkeennii oo aan halkan idinkaga soo baahinayay.